Waa wasiirkii maarata khaliijiga ahaa ee aanu khibradiisa iyo cilmigiisa baanu ka faa'iidaysanay, waddadii uu noo jeexayna aanu ku soconno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, halkaasi ka hadla ayaa isna u mahadnaqay wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaanu sheegay in casuumadaan ay isdaba socon doonaan, islamarkaasina ay soo dhaweynayaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo shirguddoonka cusub.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu qadada maanta inoo sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada. Aad baanu ugu faraxsannahay aynu isugu nimid. Waxaan iclaaminayaa uun sida la isugu xigo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Muuse Diiriye, oo halkaasi ka hadla ayaa iftiimiyey in xukuumadahaan aanay u dulqaadan doonin aflagaadada joogtada ah ee ka soo yeedhisa siyaasiyiinta ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka ah.
Bini aadamku wuxuu yidhaahdaa, waxay noolnoolta kala yidhaahdaa gobolkaa, waxay yidhahdaan gobolkaynu ku soo qaadan nimanbaa halkaa 24-ka saacadood halkaa la soo taagan. Laga bilaabo maanta waxaad u diyaar garoodaan inaanu diyaar idin nahay inaanu idin jawaabno, idinla hadallo, nin walba wuxuu ku hadlayo, waayo dhalinyaro yaryaroo halkaa la soo taagay oo wax tixraacaya. Aqbali mayno annagoo xukunkii dalka hayno, haybadii dalka hayno, in halkaa lanagu cayo, laakiin caytaba mayne, cayo waa cayo, laakiin si waafiyo oo muxuha milgele ayaanu ugu jawaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Gooni, oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in shir guddoonka iyo shirka golaha wakiilada ee u horreeya uu ku qabsoomi doono xaruntii loogu talagalay.
Cabaadka maanta ay cabaadayaan labada guddoomiye xisbi ee waxaan leenahay 2005-tii shirgudoonku ku midoobay labada xisbi mucaarad oo markaa ahaa Kulmiye iyo Weli, cid allaaliyo cid ka hadasha ma jirto, cid allaaliyo cid tiri hayn baa la isku bahaysanayaana ma jirto. Arrinta maanta ay labada guddoomiye xisbi ay ka hadlayaan waxay la mid tuuntii doorashadii 2017-kii ee ahayd waa nala dhacay iyo dad dhintaa codeeyey, taa unbay horta la mid tahay.
Siyaasi Maxamuud Saleymaan Cali Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta garabka xisbiga UCID ayaa waxau iftiimiyey in eedaha labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani aanay waxba ka jirin, islamarkaasina waxau ku booriyey in ay ka xishoodaan waxyaabaha lidiga ku ah qaranimada iyo karaamada shacabka.
Labada guddoomiye xusbi ayaa hadlay saacaddan aynu joogno in yar horteed. Halkaasi ayaan leeyahay, waa horta inteena halkan isugu timi, ma qabyaaladaynu ku wada joognaa mise qarannimo? Cid inaga maqani miyay jirtaa? Waxaan leeyahay runtii hala ixtiraamo, hala ixtiraamo. Maanta xafiiska waxaa loo jawaabayey nin la yidhaahdo Ayax oo Xamar ka yimi oo aan warqadiisa maxaadana xataa sidanin. Waxaan markhaati kacayaa 21, 11-ka iyagaa garabka uu cod ka soo baxay inaanu reer walba iyo madaxda xusbiga ee la socotaa ka midka ahay inay cid walba leeyihiin.
Wasiir ku-xigeen.